Weligaa ma u maleyday in hadafyadaadu yihiin qaar aad u adag oo aan la gaari karin? Weligaa ma istiri in aad aad ugu weynaatay waqtigii aad hadafyadaadu gaari lahayd? Weligaa ma isku dayday inaad gaarto hadafyadaada, haddana ma quusatay oo ma rajo dhigtay ka hor intaadan gaarin? Haddii aad haa kaga jawaabtay mid ka mid ah su'aalahaas, waxaad u baahan tahay inaad wax ka ogaato qisada nin 78 jir ah ee u lugeeyay 250 mayl oo u dhiganta in ka badan 400 oo kiiloomitir si uu u badbaadiyey xaaskiisa uu jeclaa kuna guulaystay. Haddii ay tahay markii kugu horeeday aad channelka soo booqato, fadlan subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan videoyada aan mustaqbalka soo gelino. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, fadlan like saar, siina share garee muuqaalka si aan channelka u dhaqaajino una gaarsiin asxaab badan. Waad mahadsan tahay. Larry waa nin 77 jir ah, waana nin naxariis badan oo xaaskiisa aad u jeclaa. Waxa ay isqabeen xaaskiisa 57 sano. Wuxuu gaaray heer aanu qiyaasi karin siday noloshiisa naqan lahayd iyada la'aanteed. Balse nasiib xumo, xaaskii Larry waxaa ku dhacay kelyo xanuun oo labadii kelyo ayaa fariisteen, waxayna noqotay in cisbitaal la dhigo. Larry wuxuu ogaa in haddii xaaskiisa loogu deeqo keli ay badbaadi karto, balse maanu garanayn cid uu keli u weydiiyo oo ugu deeqda xaaskiisa. Markii uu in badan daydayay, nasiib umaanu yeelan in uu helo qof keli u saarta xaaskiisa. Balse wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Wuxuu qaatay boor oo uu qoorta surtay, wuxuuna ku qoray boorkii, "Keli ayaan ugu baahanahay xaaskayga." Wuxuu bilaabay in uu socod ku maro waddooyinka saacado badan maalin walba. Sidoo kale Larry wuu shaqayn jiray, wuxuuna socodkaas uu kelida ugu baadigoobaya xaaskiisa uu bilaabi jiray marka uu shaqada dhammeeyo. Larry wuxuu lugeeyay in ka badan 250 mayl. Maalin ayaa waxaa dhacday Larry in uu lugeeyay 15 mayl oo u dhiganta in ka badan 24 kiiloomitir, iyadoo cimiladu aad u xumayd aadna u kululayd. Sidoo kale Larry wuxuu qabay jilba xanuun, wayna ku adkeyd in uu xitaa lugeeyo. Dadku waxay ugu deeqayeen lacag, balse wuxuu ugu jawaabayay, "Waad mahadsantihiin, waxaan xaaskayga u rabaa keli oo keliya si aan u badbaadiyo." Larry wuxuu lugeynayay sanad dhammaystiran ilaa uu noqday 78 jir. Sanad dhan ayuu raadinayay, markii ugu dambeydayna wuu helay qof ugu deeqa xaaskiisa keli, wuuna badbaadiyey xaaskiisa. Larry wuxuu ku badbaadiyey xaaskiisa uu jeclaa, ma garanaydaa? Sababtoo ah wuxuu lahaa rajo iyo go'aan adag. Waayihii adkaa ee uu Larry wajahay. Waqti muu haysan sababtoo ah wuxuu gudanayay shaqadiisa maalinlaha ah. Lacag ku filan muu haysan, xaaskiisuna waxay u baahneed $4,000 bishiiba si loo daweeyo. Da'diisu waxay ahayd 78 jir. Wuxuu raadinayay wax ay adag tahay in la helo. Xaaladiisa caafimaadna ma ahayn mid aad u fiican. Haddaba adigu waa maxay cudurdaarkaaga? Miyay hadafyadaadu dhab ahaan adag yihiin in la gaaro? Imise mayl ayaad u lugeyday si aad u gaaro hadafyadaada? Imise jir ayaa tahay? Miyaad u dagaalamaysaa waxaad dhab ahaan u rabto nolosha? Haddii aad aad ugu dagaalami lahayd waxa aad doonaydo si la mid ah sida uu Larry ugu dagaalamay xaaskiisa inuu badbaadiyo, waxaa hubaal ah in aad maalin uun gaari lahayd hadafkaaga. Waa wax aad u fudud inuu qofku la yimaado cudurdaaro badan ama uu dusha kaga tuuro dhibaatooyinkan isaga haysta ama in uu ka gudbi waayo caqabadaha isaga haysto in ay sababteedu leedahay qof kale. Inaad naftaada been u sheegtaa waa mid ka mid ah waddooyinka ugu dhow ee kugu hogaamin kara guuldarrada.